أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة عبد قلت حيلته ورسول الله وسيلته، وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم، ففرج ففرج عنا ما نحن فيه بسر أسرار بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إلهي nasoo gaarsiiyey Rajab cusub, bil Rajab cusub. Horey waataan uga hadalnay bisha Rajab iyo fadaa'ilkeeda, waana loo noqon karaa safxadda dhexdeeda qofkii ka dhex raadiya. Maanta waxaa laakiin noo muhiim ah inaan insha Allahu tacaala xoogo yar axdaath ka dhacday bisha Rajab dhexdeeda taariikhda Islaamka aan wax iska xasuusino, annagoonan isku daahaynin insha Allahu tacaala. Marka sideedaba bisha Rajab waan ognahay bilihii xurmadda lahaa inay yihiin afartii bilo oo xurmadda lahaa. Marka bisha Rajab keligeeda waayo oo saddexda bil kale waa xariir. Dulqicda, Dulxija iyo Muxaram waa xariir. Thalaaatun sard wa waaxidun fard waatuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fardiga marka waxaa laga qaataa, culimmadu waxay dhaheen Rajab waa fardi markuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii majliskan qof uu soo galo oo uu arko dadkii oo dhan oo wada fadhiya hal meel, oo hal qofna meel keligiisa kasoo jeeda, ama hal qofna keligiisa kursi fadhiya oo dadka kale dhanna isla fadhiyaan, waxaa laga fahmayaa ballahi qofkaas inuu qof muhiim yahay, ama qofkaas qofka meesha ka hadlaya markaas inuu yahay, ama qofka meesha mas-uulka ka ah inuu yahay ayaa la fahmaya. Marka bisha Rajab waa sidaasoo kale, waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala goonigeeda meel u fariisiiyey. Waa bisha toddobaad sanadka bartamihiisa camal ay ku jirtaa. 6 bil markay soo dhammaato waa bishii toddobaad oo islaamka dhexdiisa. Marka waxay kala baraysaa sanadka 6 bil. Salafka saalixa lixda bil ugu horeyso Ilaahay waxay ka baryi jireen in Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo bishii Ramadaan soonkeedii iyo cibaadadeedii. Lixda bil kale ku xigtana Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka baryi jireen in bisha Ramadaan gaarsiiyo. Lixda bil ku xigta Rajab macnaha waxay Ilaahay ka baryi jireen in Ramadaan soonkiisa iyo cibaadadiisa ka aqbalo. Lixda bil kusoo xigtana Ilahay waxay ka baryi jireen inuu Ramadaan ka gaarsiiyo. Saa daraadeeda nabiga caleyhi salatu wasalaam ducadiisa waxaa ka mid ahaa markiiba bisha Rajab ay soo gasho: "Allaahuma baarik lana fi Rajaba wa Shacbaan waballighna allahuma Ramadaan." Ilaahayow noo barakay bisha Rajab iyo bisha Shacbaan, ee Ilaahayow na gaarsii bisha Ramadaan. Marka Ilaahay subxana wa tacala annagana saasoo kale nabigan ugu dayanayna, waxaan leenahay: "Allahuma baarik lana fi Rajaba wa Shacbaan waballighna allahuma Ramadaan." Ilahu Ramadaankana gaarsii. Marka maxaa axdaatha ka mid ah ee taariikhda islaamka dhexdiisa dhacday? Maxaa oo bisha Rajab dhacday maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah awalan sayiduna alimaam Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu inuu dhashay bisha Rajab. 13-ka bisha Rajab waxaa dhashay Sayidina Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu. Wuxuuna ku dhashay joofka Kacbada, Kacbada dhexdeeda ku dhashay. Waana qaliil in macnaha dad macnaha ay Kacbada dhexdeeda ku dhasheen, hal iyo labaa la sheegaa taariikhda dhan. Laakiin asaga Sayidina Cali bin Abi Taalib waxaa Imaam Alxaakim saaxib Almustadrak siduu sheegaayo mutawaatir waay buu leeyahay in Sayidina Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu uu ku dhashay Kacbada dhexdeeda. Marka waxaa cajiib la fiiri, Ilahay wuxuu u kulmiyey Sayidina Cali bin Abi Taalib, wuxuu Ilahay u kulmiyey inuu dhasho bishii xurmadda lahayd, inuu ku dhasho beledkii xurmadda lahaa Maka, inuu ku dhasho Kacbadii xurmadda lahayd dhexdeedii, iyo inuu asaga naftiisaba yahay Caliy bin Abi Taalib oo in adeerka nabiga calayhi salatu salaam, Sayidina Alxasan iyo Sayidina Alxusein aabahoodii, Sayida Faatima radia Allahu canhu odaygeedii, nabiga calayhi salatu salaam in adeerkiisa iyo walaalkiisa. Markuu dadka dhan walaaleeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriintii ansaarta, Sayid Cali keligiisa soo haray. "Yaa Rasuul, ani qof ima soo harin." Markaasuu yidhi: "Ana akhuuk fi dunya waalaakhira, anaa walaalkaa adduunya aakhiraba, anaa walaalkaa." Kaanamaa Sayid Cali qof kaleba inuu u dhigminba. Waxaana caddaynaya haddana sii caddaynaya xadiidka kale gadaal uu ku leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo Sayidna Cali markii ghaswatu Tabuuk uu aadayey, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ma uusan wadin Sayidna Cali. Sayidna Calina dagaalyahan uu ahaa, nin wuxuu ahaa warrior waxay dhahaan hadda wadankan, ama dagaalyahan muxaarib ah, muqaatil ah, faris ah. Laakiin nabiga calayhi salatu salaam wuu reebay, wuxuu ku reebay Madiino. Markuu dhahay: "Yaa Rasuul, ani maa haweenkii carruurta igu reebaysaana?" Muxuu u jawaabay? Wuxuu yidhi: Amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Soo raalli kama noqonaysid inaad iga joogtid Haaruun meeshuu Muuse ka joogo, ilaa annahu laa nabiya bacdi, gadaashay la nabi jirin ma ahane. Marka mansiladaasa Ilaahay siiyey Sayidina Cali bin Abi Taalib, fadaaishaas iyo khasaa'istaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, waxayna u dhaceen bishaas Rajab insha Allah tacala. Sayidina Cali bin Abi Taalib silsiladiis waa wadnaa, waa ogtihiin, waataan Ramadaankii hore bilownay. Waxaan rabnaa laakiin dhowr xalaqa markaan ka samayno inaan soo dayno insha Allahu tacaala, oo dhalashadiisii, taariikhdiisi kulli aan ka hadalno maanta. Laakiin waxaa noo muhiim ah taariikhda Sayidina Abubakar Sidiiq. Maxaa dhacay dhe xaadithada Isra walmicraaj oo aan horay uga hadalnay, ayadana ma rabna inaan ku noqnoqono isla xaadithadii mar walbo. Waxaan rabnaa laakiin waxyaabaha la xarxariiro marba inaan meel, sanadba inaan meel kasoo qabanno. Sanadkan marka waxaa ila haboonaatay, inkastoo aan rabay bishiina soo dhaaftay inaan ka hadla Sayidina Abubakar Sidiiq radia Allahu can, haddana waqtigii aan noo saamixi waayey. Ilahay bishaan maadaama uuna soo gaarsiiyey, haddana waxaan gartay in bishaan Sayidina Abubakar naftiisaba xiriir ay leeyihiin. Maxaa dhacay? Bishaan Rajab bay u baxday Sidiiq. Sidiiq maxaa loogu bixiyey horta? Yaa waay Sayidina Abubakar? Sayidina Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu waa saxaabi oo saxaabada Nabiga calayhi salatu salaam ka mid ah, saxaabada ajilada waaweyn oo weliba ragga kow iyo laba iyo laga tiriyo waay, radia Allahu tacaala canhu. Nabiga calayhi salatu salaam nubuwada ka hor xataa iyagoo ilmo ah, iyagoo dhalinyaro ah, saaxiibay ahaayeen. Thaaniyan, Nabiga calayhi salatu salaam afar oday ama shan oday bay kala tirsadaanoo asaga waa reer Taym ibnu Mura, Mura awowga Mura la yiraahdo oo awowga shanaad aan filaa inuu yahay ayay isugu yimaadaan, ama awowga lixaad ayay isugu yimaadaan. Waa Bani Taym ibn Mura, asaga waa Qurash. Laf yarba ha ka dhasho, laftiisa laf yar waa la dhahaa oo reer Quraysh, laakiin waa Qurashi. Waxayna isugu imaadaan awowga shanaad ama lixaad Nabiga calayhi salatu salaam, Mura. Sayidina Abubakar Sidiiq nin cajiib badan, cajiib badan, cajiib badan, meel weynna ka gaaray diinta Islaamka buu ahaa. Wuxuu ahaa awalan markii la kala sanifaya saas loo kala qaadqaadaa oo waxaa la lahaa awalu man aslama min alrijaali Abu Bakr. Qofka koowaad ragga islaamay, ragga ka mid ah islaamay, waa Sayid Abubakr radia Allahu tacaala canhu. Fadiiladaas cid uga hormartay ma laha. Laakiin markii la kala qaadqaadaya saas la dhahaa mahane, Sayid Khadiija uga horreysay, Sayid Cali bin Abi Taaliba uga horreeyey. Laakiin marka la kala qaadqaadaya waxaa lahaa awalu man aslama min alrijaali Abu Bakr, wa awalu man aslama min annisaai Khadiija, wa awalu man aslama min alsibyaani Cali, wa awalu man aslama min almawaali Zayd. Saasaa loo kala qaadqaada ragga, haweenka, ciyaalka ama caruurta yaryar iyo mawaalida ama dadka oo la lahaan jiray ama dadka adoomada ahaa ama dadka macnaha waxaa ahaan jiray mawaalida ahaa. Marka saasaa loo kala qaadqaadaa ma ahane Sayid Khadiija iyo waxay ugu soo horreeyeen Sayid Cali. Laakiin Sayid Abubakar Sidiiq rag nin raganimo sheegto oo mablaqu rijaal gaaray oo asaga ugu horreeyey islaamnimo ma laha. Taas keligeeda fadli waxaa waaye. War maanta inta islaan jirta adduunka fiiriya, ninka ugu soo horreeyey ka warrama. Waa fadli aanan la gaari karin. Sayid Abubakar Sidiiq fadaa'il kale iyo khasaa'is kale hadduusan lahayn, tan keliya ugu filan, radia Allahu tacaala canhu. Thaaniyan, saaxibka Nabiga calayhi slat slam oo weligiisa la jiray oo Ilaahay xataa Qur-aanka dhexdiisa ugu qiray waayo oo dhahay id yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkiisii wuxuu ku dhahayaa saaxiibtinimada Nabiga alay slam ila jirka Nabiga alay slam Ilahayaaba u qirayba. Haddana wuxuu noqday thaaniya ithnain markuu Nabiga alay slam hijroonayay, qofka labaad oo soo labeeyay Nabiga calayhi salatu salaam buu noqday, oo qaaro Xiraa ugula jiray 3 beri kaamil, wejiga Nabiga la fiirinaya, isagana Nabiga alay slam fiirinaya, nadaraadka Nabiga habeen maalin ay ku dhacaayeen, in nuurka Nabiga alayhi salatu salaam ka dhuuqay, nuurkaas iyo kheerkaas iyo nafaxaadkaas ayuu ahaa Sayidna Abubakar Sidiiq radia Allahu tacala canhu. Sayidna Abubakar Sidiiq waa sodogii Nabiga, gabadhiisa Sayid Caaisha ku darsaday radia Allahu tacaala canha. Sayidna Abubakar Sidiiq manaaqib fara badan iyo khasaa'is fara badan buu leeyahay, laakiin laba hool oo aad uu u qabtay baa jirta oo ama ka badanba, hoolo badan uu qabtay kolleyba waana ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rabnaa inaan isxasuusino, maalintuu islaamayba wuxuu isa saaray xil in uu dacwada fidiyo uuna dadka soo islaamiyo. Lidaalika Sayid Abubakar Sidiiq waxaa ku soo islaamay inta ugu badan cashara mubashariinta aad ujeedaan, Sayid Abubakar Sidiiq gacantiisa kusoo islaameen. Dacwa, rajulu dacwa alawal buu ahaa, ninka koowaad ee dacwada xambaaray ee ragga khaasul khaaskiisa ah, ragga saaxiibadiisa ah, tartiib tartiib hal hal inuu ugu tago, hal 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 uu soo ugaarsanaya ee ka dhaadhicinaya, ka dhaadhicinaya, ka dhaadhicinaya, ka dhaadhicinaya, ilaa ay ka qaataan oo ay ka ogolaadaan. Kadibna nabiga u keenaya, nabiga gacanta ay gelinayaan, way ku ashahaadanayaan. Waxaa ka mid ahaa Sayidna Cabdiraxmaan bin Cawf, waxaa ka mid ahaa Talxa bin Cubaydillaah, waxaa ka mid ahaa Saciid ibnu Zayd aan jeclahay adiga ragba, Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu. Ka warrama idan raggaas oo cashar mubashiriin la dhahay, xasanaadkooda o dhan hadduu leeyahay, ka warrama. Ilaan adig qofkaas soo islaamisid, xasanaadku samey dhan waa leedahay, berri adna waa lagu qoraa, intii in lamid ah lagu qoraa. Cuthmaan bin Cafaan ninka soo islaamiyey ka warrama, Talxa bin Cubaydillah ninka soo islaamiyey ka warrama, ninka soo Saciid ibnu Zayd, Cabdiraxmaan bin Cawf ninka soo islaamiyey ka warrama oo kasoo dhaadhiciyey islaamnimada. Cashara mubashiriinta intooda badan Sayidna Abubakar Sidiiq ayaa soo islaamiyey. Taas waa mid. Midda labaad, maalkiisa, nin maal lahu ahaa oo tijaaro leh, maalkiisa nabigu ugu deeqay calayhi salaatu wasalaam. Xataa mar ayadoo la wada fadhiya waxaa la weydiiyey nin walbo, nabiga wuxuu weydiiyey: "Maxaa jecesha, maxaa jecesha, maxaa jecesha?" Sayid Abubakar Sidiiq jawaabtiisa waxay ahayd: "Yaa Rasuul Allahi, uxibu annadara ilayka, inaan ku fiirfiirsadaan jeclahay, ku ararko, waljuluusa bayna yadayka, agtaada inaan fafadhiyaan jeclahay, adig kula jiro, kula fadhiyo, wa infaaqa maalii calayka, inaan maalkaygana adig kugu bixiyo." Ilaa Sayd Cumar uu ka yaabo maalina waxaa is dhuhu dhahay: "Maanta Abubakar aad ka badin doontaa ee nus maalkaaga geey." Maalkayga nuskiisa markaan keenay, Abubakar oo iga soo hormarayo maalkiisa oo dhan keenaa arkuu dhahay, oo nabigana uu leeyahay: "Maxaad usoo dhaaftay awlaadaada iyo reerkaaga?" Oo asagana uu dhahay: "Taraktu lahum Allaha wa rasuulah, Ilah iyo rasuulkiisa usoo dhaafay." Heerkaasuu ka joogay dacwada, heerkaasuu ka joogay nabiga alayhi salatu wasalaam inuu garabkiisa noqdo calayhi salaatu wasalaam. Waradia Allahu tacala can Sayidina Abi Bakr Asidiiq. Haddana gabadhiisu ku darsaday, Sayida Caaisha radia Allahu canha, oo gabar yar ah, cunug yar ah ayuu kusoo darsaday, waana gabadhi keliya bikr uu ku guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, ogaada, oona ugu jeclaa haweenkiisii markii laga reebo Sayida Khadiija radia Allahu canha oo hore u xijaabatay ayadan markii laga reebo, ma garateen? Marka Sayid Abubakar Sidiiq wax laga sheekay karaba manaaqibtiisa, fadaaishiisa ma aha. Casharu mubashiriinna wuu ka mid yahay, isagaaba kow ugu aba, waad ogtihiin. Marka wax yar baan insha Allahu tacala haddana ka barakaysan doonaa. Asaga wuxuu ka yaraa nabiga calayhi salatu wasalaam 2 sano iyo bar camal ayuu ka yaraa. Labadaas sano iyo barkuuna haddana ka dambeeyey markuu nabiga dhintay. Wuxuu ku dhintay isla cimrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Madiina Munawar uu ku dhintay. Maruu noqday khaliifaha nabiga calayhi salatu wasalaam ummadiisa oo 2 sano iyo barkaas uu nabiga ka dambeeyey. Weliba axaadiida waxay sheegayaan in Sayid Abubakar Sidiiq jirkiisii uu sii dhammaanayay leesu u dhintay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, uu soo kabsamin oo kasoo kabsanin oo macnaha sii dhammaanayay leh ilaa asagana uu ka dhinto. Jeceel nabi buu u dhintay baa la dhahaa. Marka nabiga Sayidna Abubakar Sidiiq radia Allahu tacala canhu waxaa soo guuriyey xadiidka, intaan xasuusto, Sayidna Cabdullahi bin Cumar wiilkiisii ayaa soo guuriyey. Aan raadiya xadiidka. Wuxuu leeyahay: Kaana sababu mowti Abi Bakrin mowtu Rasuulillah, maa zaala jismuhu yajri xataa maat, ayuu dhahayaa. Marka wuxuu leeyahay sabab waxa uu ahaa dhimashada Sayid Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu dhimashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jirkiisa wuu sii go-ay, wuu sii dhammaanayay lee ilaa uu ka dhinto. Sayidna Abubakar, Abubakar waa kunyo, waad ogtihiin, ma aha magac. Magaciisa laakiin waa maxay? Yaa yaqaan? Abu Quxaafa aabihiisa waay. Abu Quxaafada nafteedana kunyo waay, ma aha magac ayada nafteeda. Ha, magaciisa keena. Waxaa la yidhaahdaa, ha, waa kan xadiidka Imaam Alxaakim baa soo guuriyey xadiidka daa idin sheegay. Salim bin Cabdillah baa soo guuriyey, Sayidina Salim bin Cabdillah bin Cumar bin Khataab qaala: kaana sababu mowti rasuul الله, كان سبب موت أبي بكر موت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما زال جسمه يجري حتى مات. Jirkiisa uu sii go-ay ilaa uu ka dhinto. Xadiidka kale oo Sayida Caaishana waa kan, waxay leedahay: can Caaishata radia Allahu canha qaalat: tadaakara rasuulu llahi sala Allahu alayh wali wasalam Abu Bakrin miilaadahumaa cindii. Gurigaygay ku Xuseen dhalashadooda, ay leedahay, ay ku wada Xuseen. Markaasaa markay ku wada Xuseen ay isweydiiyeen, ay iswaraysteen, فكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أكبر من أبي بكر، فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم، wuxuu dhintay nabiga ka weynaa Sayid Abu Bakr, yani da ahaan, وهو ابن 63، 63 jir isagoo uu dhintay nabiga. Watuwafiya Abu Bakrin wahuwa bnu 63, asagana isagoo 63 jir abuu dhintay, lisanatayni wa nisf alatii caasha bacda rasuuli illah. Waxaa soo guuriyay Imaam Tabaraani kitaabkiisii ii sheeg Awsadka ama kabiirka umalayna. Isnaadkiisana wuxuu yiri waa Xasan, isnaadkiisana waa Xasan. Ha, Mucjam Alkabiir buu kusoo guuriyey, Haythamina Majmac Zawaa'id buu kusoo guuriyey. Ma garateen? Sayidna Abubakar waxaa la yihahdaa magaciisa Cabdullah, Cabdullaahi bnu Abi Quxaafa ama Cabdullaahi bnu Cuthmaan. Aabiis Cuthmaan baa la yihahdaa. Abu Quxaafa nafteeda waa kunyo. Magaca kalena waa loo yaqaanaa, hooyadiis magacay u baxsatay, magacaasna Ilahay run buu uga dhigay, Catiiq. Waxaa looga bishaaray gadaalihin inuu Ilaahay ka xoreeyey naarta. Catiiqullahi min annaar weeyaan Sayidna Abubakar. Ilahay naarta inuu ka xoreeyay looga bishaaray, adduunkaa looga bishaareeyey jannada. Marka Catiiq waa naynasyadiisa ka mid yihiin, laakiin magaciisa dhabta ah waa Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan weeyaan, radia Allahu tacala canhu. Sayidna Abubakar marka nabiga calayhi slat slam wax badan buu ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur'aanka meelo badan buu ku sarbeebay oo ku sheegay oo macnaha Catiiqa haddaan sheegayno. Can Layth bni Sacdin qaala inamaa sumiya, Layth bnu Sacd waa caalimkii Masar, waad ogtihiin oo idinkaga sheekeeyay dhowr jeer. Wuxuu yidhi: inamaa sumiya Abu Bakrin Catiiqan, Catiiq waxaa loogu bixiyey lijamaali wajhihi, wasmuhu Cabdullahi bnu Cuthmaan, rawaahu Tabaraani. Quruxda wejigiisa uu lahaa ayaa loogu bixiyey buu yidhi. Nin oo gar oo aan aad u weyn aan lahayn, gar khafiif ah buu lahaa, nin dheer caata ahna wuu ahaa, radia Allahu tacala can. Xataa marada ama macaawista hoos guntigiis wuu ka dhacdhacayay. Mar wuxuu maqlay marka nabiga calayhi salatu salaam uu dhahaayo: maa asfala fi lkacbayni, maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar, aw kama qaala calayhi salatu salaam. Wixii hoos ugu sii dhaca cankowga naartuu ku jira. Markaasuu dhahay: yaa Rasuul, aniga waa iga fafakanaya, hoos usii dhacaya, because nin caato uhu ahaa. Markaasuu dhahay: adiga ma aha ya Abubakar, adiga ma aha. Maxaa dhacay? Asaga uma yeelaynin khuyalaa'i kibir, dadka kibirka u yeelayo oo dhulka dharka ku jiidaya ayaa laga wadaa. Sayidna Abubakar Sidiiq wuxuu yiri xadiid halkaana oo islaamnimadiisa ku saabsan: can Hamaamin qaala samictu Camaaran yaquul. Camaar bin Yaasir dadkii saabiqiintu ahaa, mogtahay. Marka Sayidna Abubakarna wuxuu ku jiraa wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin, weliba kow u yahay, saa hadda ay sheegnay saabiquuna alawaluuntaas oo macnaha Ilaahay ammaanay oo Ilaahayna ku tilmaamay radia Allahu canhum, Ilaahay raalliu ka noqday. Annaga shaki ma naga galaa marka axad oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba raalli laga noqday, Qur'aanka noo sheegaya, xadiisyada noo sheegayaan. Marka maanta shaqo kuma lihin dadka maanta Sayid Abubakar u gafaayo ama caynaayo ama shaki gelinayo ama hadallo oo aanan la qaadan karin iyo taariikhan ka akhrinay, kutubo taariikhan kasoo wareejinay, waxaas dhahaayo, annaga shaqo kuma lihin. Ahlusunna Waljamaaca waxay u yaqaaniin Sayid Abubakar qofka koowaad islaamay ragga inuu yahay. Waxay u yaqaaniin saaxiibkii rasuulka alayhi slat slam ugu dhowaa, thaniya ithnayni fi lgaar inuu yahay, saabiquuna alawaluun kow inuu ka yahay ay u yaqaaniin. Marka wuxuu leeyahay Sayidna Camaar bin Yaasir radia Allahu canhu yaquulu, Bukhaarina waa xadiidka: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayh waali wasalam ayaan arkay, wamaa macahu, asagoonan la jirin, ilaa khamsatu acbudin wamra'ataani wa Abu Bakrin, shan addoommo ah iyo laba haween iyo Abubakar keliya asagoo la jiraan ayaan arkay bay leedahay, ayaan arkay buu leeyahay Sayidna Camaar. Yacni wuxuu ka wadaa xilligii islaamka ghariib uu ahaa ayuu ka mid ahaa raggii ku jiray oo koowaad buu ka mid ahaa usoo halgamay Sayidna Abubakar. Sayidna Cumar oo kale waa soo daahday islaamnimadiis, waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, inkastoo isagana nin weyn islaamka, diinta islaamka uu ku yahay oo saabiqiinta isaga naftiisaba uu ka, laakiin Sayidna Abubakar le ugu soo hormaray ilaa adiga saddexdoo sano markay socotay iyo ka badan, iyo ka badan weliba intaan hadda xasuusto, ayaa Sayidna Cumar usoo islaamay. Laakiin Sayid Abubakar dadkii fakta hore soo islaamay u ahaa. Sidiiqna waxay ugu baxday habeenkii Leylat Lisra walmicraaj ayaa Abu Jahl wuxuu is dhahay: kaale ka faa'iidayso. Wuu u tagay saaxiibkaaga, wuxuu dhahay: ma maqasho waahee? Wuxuu dhahay: xalay keliya la dheelmiyey, Baytalmaqdisa la igey, Baytalmaqdisa la iga sii dheelmiyey, waxaa la iisii qaaday Sidratulmuntaha, samaawaadka kulli, ambiyadii aan la kulmay, malaa'ikadii aan la kulmay, waxaas khuraafaad ah u akhrinaya ka waran. Weliba culamada qaar waxay leeyihiin xataa ma uusan u sheegin micraajka ee israha keliya u sheegay. Wuxuu leeyahay: xalay keliya la idheelmiyey ee waxaa la igeeyey Bayt Almaqdis, ee annagana bil baan usii soconaynaa, bilna waa kasoo soconaynaa. Khuraafaadkaas ma ka qaadanay, ma ka akhrisanay. Lain qaalaha faqad sadaq buu yiri, hadduuba asaga dhahay waa runtii. Innii la usadiquhu fii khabari asamaa, aniga khabarka samada ugu yimaada ma ku aminayaaba, waxya iisoo degay saasaa la dhahan ba ka aminayaa. Maxaa u amini waaya in asaga inta laga kaxeeyo oo Bayt Almaqdis la geey? Maxay tahay taas? Waxba ma aha, wax kastuu asaga sheega waa runtii buu dhahay. Asagana waxaa loo soo bixiyey Sidiiq aa loo bixiyey. Marka darajadaasna darajo sarreysa waa ogtihiin. Ulaa'ika aladiina ancam, waa tan aan Ilaahay habeen imaalan aan ka barinay 17 ragca markaan tukanno aan dhahno: ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Yaa waay muncam calayhim dadkaas loo nimceeyey? Yaa waay? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa.
Ambiyada kadibba martabada ku xigta waay sidiiqiinta. Martabadaas dadka gaaray Sayidna Abubakara ka mid ah, Sayidna Cali bin Abi Taaliba ka mid ah, raggaas waaweyn oo macnaha Ilaahay u dooraya ka mid ah. Marka ha nabiga calayhi salatu wasalaam xadiida waxaa lagu weydiiyey, maraa waxaa la weydiiyey, hadda xadiidyadii kulli ma iskugu kay toos toosno, ma wada helo, laakiin koraa laga haya insha Allahu tacala. Maraa waxaa la weydiiyey, yaa Rasuulallah, qofaa wuxuu weydiiyey, yaa Rasuul Allahi, man axabu nnaasi ilayka, dadka yaad ugu jeceshay? Markaasuu yidhi Caaisha, Caaisha ugu jecla. Markaasaa la yidhi min arijaal, ragga yaa ugu jeceshay? Abuuha buu yidhi, aabaheed, aabaheed baan ugu jecla, waa Sayid Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Marka Sayid Abubakr Sidiiq ninkaasuu ahaa oo nabiga saas u jecel yahay. Xadiidkan can Abi Yaxya samica Caliyan yaxlif, Sayid Cali oo dhaaranayo, yaxlif oo dhaaranayo, laanzala Allahu isma Abi Bakrin min asamaai sidiiqan, Ilaahay baaba wallaahi kasoo dejiy buu leeyahay samada Abubakar u bixiyey, samadu Ilaahay ugu soo dejiyey, ugu bixiyey magaca Sidiiq. Sidiiq ma garateen? Marka haye, can Muusa bni Cuqba, Muusa bni Cuqbana wuxuu sheegayaa, wuxuu yidhi qaala laa naclamu, ma naqaano cid arbacatan adrakuu annabiya sala Allahu alay slam wa abnaa'uhum ilaa haulaai alarbaca. Cid ma naqaano oo afar generation ah oo soo wada gaartay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ciddaan ma ahane oo kulligooda islaamay. Yaa waaye? Abu Quxaafa waa Sayid Abubakar aabihi, wa Abu Bakrin waa generationkii labaad Abubakr, wa Cabduraxmaan bni Abi Bakr iyo Cabdiraxmaan bn Abi Bakr, wa Abu Catiiq bni Cabdiraxmaan, wasmu Abi Catiiqin Muxamed, Muxamed baa la yihahdaa, Muxamed ibn Cabdiraxmaan waay, Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr ibn Abi Quxaafa. Afar generation, wiil waalidkiis, wiil waalidkiis oo ab iyo awoowo isku ah iyo waalid iyo wiilkiis isku ah oo kulligooda nabiga soo wada gaaray, kulligoodan wada islaamay, ma naqaan oo aanan ahayn reer Abubakar Sidiiq. Barakadaas iyo kheyrkaas baldaya, dadkaas fiiriya kheyrka Ilaahay gaarsiiye. Haye, waa khaliifihii koowaad ee rasuulka alayhi salatu wasalaam ee muslimiinta dhan ay wada ogolaadeen. Insha Allahu tacala qisadaas khilaafada iyo waxna gooni aan ugu sheekay doonaa, waxay leedahay hadal dheer oo u baahan tafsiil insha Allahu tacaala. Ahlu Sunna Waljamaaca ama culamada islaamka si guud ahaan in badan baa u qabta Sayid Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu afdalu saxaaba inuu yahay, kan ugu fadliga badan, kan ugu fiican saxaabada, wuuna yahay radia Allahu tacala canhu. Laakiin macnaheeda ma aha taasna in wax la gooyey oo aanan hadal kale aanan lahayn inaysan ahayn. Culummo badan baa ayagana waxay qabaan dad kale inay yihiin afdal. Sayid Cali bin Abi Taalib dad baa qaba, dad baa waxay qabaan Sayid Cuthmaan bin Cafaan inuu yahay, dad baa waxay qabaan shuhadadii ku geeriyooday Beder oo nabiga duugay calayhi salaatu wasalaam inay ugu fadli badan yihiin saxaabada dhanba. Maxaa dhacay? Dad nabigaba ka dhintay ay nabigii u joogo oo nabiga ku dugtay, nabiga duugay ay ku leeyihiin, yaaba ka fadli badnaan karaba. Sheekheena Doctor Maxamuud Saciid Mamduux kitaab dhanuu ka alifay oo la yiraahdo Gaayat Tabjiil, gaaya yacni heer in laga gaaro tabjiil, tacdiimka iyo weyneynta saxaabada kulligood inaan la weyneeyo. Haye, wa tarku lqatci fi tafdiil, iyo in la iska daayo in la go'aamiyo oo la gooyo hebel ba ugu fadli badan, hala daaya buu leeyahay. Maxaa dhacay? Mid walbaba axaadiis baa kusoo aroortay, mid walbaba waxbaa kusoo aroortay. Ilaahay subxana wa taala kala fadilidda nafteeda hala daayo markii la dhahana waa qalad. Maxaa dhacay? Kala fadilidda waxaa loo daayaynin ambiyada naftooda Ilahay subxana wa tacaala kala fadilay oo dhahay tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Asxaabtana Ilahay waa kala fadilay oo Qur'aanka naftiisa noogu sheegayo, wuxuu ku dhahay bacda acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim, ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min qablu waqaataluu. Aayadda bilowgeeda muxuu ahaa? Laa yastawi minkum, ma sinna idinka dhexdiina, saxaabada laga hadlaya, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Idan meeshaan Ilahay wuxuu nagu kala tusaaya inay kala fadli badan yihiin, laakiin yaa hebel dhihi kara hebel bidabt? Waa ijtihaadeen culummada qaar, waxaa usoo baxday Sayidna Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu, qaar waxaa usoo baxday Sayidna Cali bin Abi Taalib inuu, qaar waxaa usoo baxday shuhadadii bad. 20 qool uu soo guurinayaa iyo ka badan. Ninkaan cilmi lahayn maya, tacasub iyo waxa baa la raacaya, maya Sayidna Cali baa ugu fadli badan, maya Sayidna Abubakar baa ugu fadli. Shiicada haddaa u tagtid waxay ku leeyahay Sayid Cali baa ugu fadli badan. Mana dhihi kartid haddaa dhahdid qof baa ka fadli badan Sayid Cali, adig agtooda waaba ka gaalowdayba.
Haye, annagana mutacasibiin kale noo soo baxay oo Ahlu Sunna Waljamaacada ka mid ah. Maya, Sayid Abubakra ugu fadli badan. Kii dhaho Sayid Abubakra qof kale ka fadli badan, isagana agtooda kaanamaa wuxuu ku dhawaanaa inay gaalaysiyaan. Haddaysan gaalaysininna mubtadic waaye kuleeyihiin, shiici waaye, intuu ka baxay saan saas ma aha. Cilmiga baxar waaye, qofka inuu wax daalacdo, waxa ogaado. 20 qool baa laga soo guuriyey culimmada islaamka oo kulligoodana Ahlu Sunna Waljamaca, weliba kuma jiro halkaan madhab kale dad haysto. Laa kala akhriyo, wax lama akhriyo. Ummadda muslimiinta aayadda koowaad usoo degtay waxay ahayd iqra. Maanta kii wax akhriyo in la dagaalo, la dilo, la xasuuqo, hadalkii afka lagu celiyo aa la rabaa. Saas maaha. Sayid Abubakr Sidiiq radia Allahu tacala canhu jabal cimlaaq uu ahaa, lama diidana, nin weyn buu ahaa, qofkii koowaad islaamay rag buu ahaa, nabiga alay salam ninkii Ilaahay dhahay saaxibihii buu ahaa. Nin walba fadligiisa iyo waxyaabaha Ilahay ku sheega halas sheego, laakiin go'itaankaas iyo gooyintaas iyo go'aamintaas adiga aad goynaysid ka har, Ilaahay u daa. Ilaahay yaqaan qofka ugu fadli badan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa yaqaan. Kana daa haddiiba aad tayda qaadan weyso oo dhihi weysa hebel baa ugu fadli badan, adiga waa gaalowday, waa tacasub allaha, waxaas waa jiro, waa narrow minded, looma baahna waxaasoo kale. Waxaa loo baahan qofka caaqilka ah hadalkiisa horta waa yaraanaya. Qofka caaqilka ah iskama degdegayo. Fudeed bay dadka ku ba'een ayagoonan cilmi lahayn, cilmigooda uu yaryahay. Fudeed maya, caatifo in la raaco, caatifo maaha meeshan, diin waaye. Diintana culummada islaamka oo kala maxaa dhaca, xadiid, hal xadiid ee kuu goynaya ee ku dhahayo hebel baa ugu fadli badan oona saxiix ah, mutawaatir ah, lama hayo intaan ogahay aniga. Ma garateen? Axaadiis way soo arooreen, laakiin waa la durduray. Waxaa la yidhi mutawaatir ma aha qaar waxaa la yidhi sixadiisa, saxiixnimadiisaaba wax ku jira waa la yidhi, oo labada dhinacba iyo atraaf badan kusoo aroortay. Ma aha Sayidna Abubakar, Sayidna Cali keliya maaha, rag kale waxay qabaan saxaabo kale inay ka fadli badan yihiin. Ma garateen? Marka waxaa loo baahan yahay marka taxqiiq in la sameeyo oo tartiib la iska daayo. Cinwaanka aad ba uu runtii uu la helay sheekhana Doctor Maxamuud Saciid Mamduux, kheer badan Allah si cimrigiisana Allah dheereeyo insha Allahu tacaala. Kitaabka naftiisna inaan akhriyo ijaaza ugu soo qaatay sheekha, mar baan rabnaa inaan insha Allahu tacaala akhrino oona tarjumno af Soomaali aan u tarjumno si dadka ay u fahmaan. Maxaa dhacay? Waxyaabaha fitanka maanta laisku ummadda qoorta la isugu gelinaya waxaa kamid ah masalan tashayuca iyo tasanunka, shiica iyo sunna, shiica iyo sunna. Aa la rabaa muslimiinta in lagu kala tafraaruqiyo. Nin walba madhabkiisa ha haysto, kan kale ha iska dhaafo, laakiin haddana in la isku duro oo la isku magaciisiyo oo saxaabadii naftoodaba qoorta la isku geliyo, saxaabadii la ihaanaysto, saxaabadii loo gafo, taas ayadana waa qalad, khaasatan markay noqdaan saxaabadaas saabiquun alawaluun. Kulligoodana dadka aan ka hadlayna hadda maanta saabiquun alawaluun waay. Ma garateen? Hay-adana saxaabada waxaa loo kala qaadaa ansaar iyo muhaajiriin, ayagana dad ahlulkhayr ah kulligooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba aayado fara badan iyo axaadiis fara badan ay ugu sheegaan waay. Sayidna Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu ninkii koowaad qur-aanka soo jamciyey buu ahaa. Markii dagaaladii xuruubu ridda loo yaqiinay ay ku dhammaadeen, saxaabo badan oo dadkii xamalatul qur-aanka ahaa ay ku dhammaadeen, jaamicul qur-aanka koowaad asaga ahaa intii Sayidna Cuthmaan bin Cafaan gadaalihii uusan jamcinin. Xadiid halkan ah: can Camr bn Alcaas ana nabiya sala Allahu alay wasalam bacathahu cala jeyshi daati salaasil faataytu faqultu ayu nnaasi axabu ilayk. Xadiidka haddaa sheegaayo waay, yaa ugu jeceshahay buu dhahaa Camr bn Alcaas. Muttafaqun caleyhi, waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa ku jira.